Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan. Waxaan ku bilaabayaa qodobkan: maxay tahay sababta kooxda Aranjan iyo musharaxoodii Xasan Shire Abgaal weli u diidan yihiin inay aqbalaan guushii Siciid Deni? Maxaase ka dhalan karaa? Xasan Sheekh mala heshiin doonaa Siciid Deni ama Siciid Deni mala heshiin doonaa Xasan Sheekh si uu Siciid Deni uga fogaado dhibaato uga timaada dhanka Aranjan? Waa warbixin xiise leh, ila soco ilaa iyo dhammaadka. Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni ayaa mar kale loo doortay xafiiska. Hogaamiyahan oo dagaal siyaasadeedkii ugu qaraaraa la galay koox ay saaxiibo siyaasadeed ahaan jireen, deegaankana saameyn siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid ciidanba ku leh. Kooxdan waxay dadka ku xantaan magaca Aranjan. Doorashadii ugu dambeysay ee Puntland waxay kooxdan soo sharaxday Xasan Shire Abgaal. Kooxdu ma aanay ogoleyn in Siciid Deni tartan lagula galo liis uu soo qortay, kaas oo 80% isagu keensaday xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland, laakiin musharaxiintii kale oo oggolaaday in isla liiskaas kula tartamaan ayaa qasbay Aranjan. Kooxda ayaa dhibco aad u hooseeya ka keentay doorashadii ugu dambeysay Puntland, walow ay dhanka kale ku suntanaayeen raggii hor istaagay wax ka beddelkii dastuurka iyo muddo kororsigii uu damacsanaa Siciid Cabdilaahi Deni. Ilaa iyo hadda musharaxoodu uma hambalyeynin hogaamiyaha la doortay Siciid Cabdilaahi Deni. Sidoo kale kulan uu dhowaan Deni la qaatay dhammaan musharaxiintii kula tartantay kursiga ayuu diiday inuu yimaado Xasan Shire Abgaal. Ciidanka kooxdan taabacsan ee marka Puntland la joogo loo yaqaano Danab ee uu hogaamiyo sarkaalka reer Garoowaha ah ee la yidhaahdo Jimcaale ayaa sidoo kale soo saaray laba fariimood oo ay ku diidan yihiin natiijadii doorashada. Shalayna mid ka mid a kontaroolada laga soo galo magaalada Garoowe ayay ciidankaasi qabsadeen. Waxaa la sheegayaa in odayaal dhaqan oo reer Garoowe ah inay dhowr jeer la kulmeen kooxda Aranjan iyo musharaxoodii Xasan Shire Abgaal si ay ugu qanciyaan inay natiijada aqbalaan, sugaanna waqti ay munaasab tahay in maamulka Siciid Deni la mucaarado. Welina kuma aanay qancin middaas, sidana loo xaqiijiyey. Waxaa la sheegay in kooxdu aaminsan yihiin in wixii dhacay aanay doorasho ahayn. Xasan Shire Abgaal iyo kooxdiisa Aranjan ayaa dhammaan ka soo jeeda magaalada Garowe, waxayna 100% aaminsanaayeen in taraha lagu sii socon doono oo kalkan kursiga laga leeyahay magaalada Garowe. Dadka siyaasadda Soomaaliya ka faalooda ayaa gadoodka Aranjan uga dhex jeeda fariin kale. Kooxda waxaa la aaminsan yahay inay sugayaan halka uu ku dhammaado khilaafka madaxweyne Xasan Sheekh iyo hogaamiye Siciid Cabdilaahi Deni. Waxay fahamsan yihiin in haddii uu sii taagnaado khilaafka Xasan Sheekh iyo Siciid Deni inay jirto fursad ay wax kula yeelan karaan Xasan Sheekh oo aan laga maarmi karin, maadaama aanay jirin cid iyaga oga dhib badan Siciid Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Siciid Cabdilaahi Deni ayaan la ogeyn siday u wajihi doonaan xiisadoodii taagneyd muddooyinkii lasoo dhaafay. Haddii uu khilaafka dhammaan waayo, Xasan Sheekh wuxuu ku qasban yahay inuu helo koox jilib culus ah oo reer Puntland ah oo uu wax ku darsan karo. Laba koox oo culus ayaa ka jirta deegaankaas. Mid waa Aranjan oo xisaab ahaanna wax ku heli karta markan hanaanka dhanka beelaha la fiiriyo, sidoo kalena ah koox isku xiran, halka ay kooxda labaad tahay ururka Mideeye iyo hoggaankiisa oo ah Ilmo Diyaano oo uu gadaal ka taagan yahay Boqor Burhaan. Balse kooxda labaad waxaa culays ku ah inay Siciid Deni ku xisaab yihiin xagga waxqaybsiga. Inkastoo ay madaxweyne Xasan Sheekh, Siciid Deni iyo guud ahaan dowladnimada Soomaaliya u wanaagsan tahay inuu khilaafkan dhammaado oo danta guud laga shaqeeyo, haddana kooxda Aranjan waxaa loo badinayaa inay u dhakanayaan fursadda federaalka, gaar ahaan haddii Xasan Sheekh iyo Siciid Deni isqaadan waayaan mar kale. Adiguna fikradaada qaybta hoose nagula wadaag. Markana akhbaaraadka kale ee Gaza.
Muuqaalka marka waxa uu muujinayaa dhaqdhaqaaqa Xamaas oo gudaha u galay mid ka mid ah saldhigyada ay ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin koonfurta magaalada Gaza, gaar ahaan dhinaca Khan Yunis. Waxaana muuqaalkan u muuqanaya in lagu daminayo muuqaal kale oo ciidamada Israa'iil ay soo bandhigeen oo ay ku sheegeen in ay burburiyeen goob laga soo ridaya gantaalada lagu weeraraya magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil.
Xamaas marka xubnaha ka tirsan dagaalyahanada ayaa intay meel carro ah ay xabadka soo saartaan oo si tartiib tartiiba ay ugu gaatamaan ciidamada Israa'iil, waxa ay ka gubayaan qaar ka mid a gaadiidka dagaal oo ay ku haysteen dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza, gaar ahaana taangiga nooca loo yaqaano Merkava. Dhaqdhaqaaqa Xamaas waxay shaaci ka qaadeen in dagaal adag maanta uu ka dhacay dhanka koonfureed ee magaalada Gaza, sidoo kalena ay baabi'iyeen goob ay ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen. Muuqaalka waxaa kaloo ka soo muuqanaya iyaga oo xaafado isku raran ah uga soo baxaya qaar ka mid a taangiyada dagaal ee ciidamada Israa'iil, kadibna la dhacaya gantaalka Alyaasiin 105. Waxaa taa ka sii daran inay meel daaqad ah ay sida muuqaalkaba ka muuqata aad loo zuzuumgareeyey kaamiro ahaan, yacni meel daaqada intay soo galaan ayaa waxayba la socdaan dhaqdhaqaaq iyo tababar ay ciidamada Israa'iil ku sameynayeen mid ka mid ah xeryaha ay degan yihiin dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza, iyaga oo iskululaynaya. Ciyaartooyda baa marka maaragtay garoonka la soo gelinayo, ka hor intaanan garoonka la gelin baa la yidhahdaa iskululey. Marka waxaa muuqata inay ciidamada sidaa isu kululeynayeen meel ay tababar ku qaadanayeen ayaa inta la arkaa la leeyahay bal kana noo tijaabiya, bal fiiriya siduu u yaalla, xanuunkiisii ayaa la gaarsiiyey. Kadibna halkaas waxaa ka dhacay weerar kale. Sidoo kale muuqaalada Xamaas ay soo bandhigeen waxaa ku jira iyaga oo dabaq sare ka tooganaya qaar ka mid a ciidamada Israa'iil, weliba ku tooganaya qoryaha dabajeexa loo yaqaano ama rasaasta badan ay ku xiran tahay, iyo qoriga kale ee loo yaqaano alquul oo ah midka shiishka ah. Waxaana muuqaaladan soo bandhigay dhaqdhaqaaqa Xamaas. Dhaqdhaqaaqa Xamaas markii ay soo bandhigeen muuqaalka khasaaraha ciidamada Israa'iil la gaarsiiye kadib, Israa'iil warbaahintooda ayaa waxay baahiyeen macluumaadka ku saabsan inay qirteen in la dilay qaar ka mid a askartooda, laba ka mid ah saraakiisha ciidamada Israa'iilna maanta lagu dhaawacay marinka Gaza, sida qoraalkan uu baahiyey goordhow telefishinka Aljaziira. Muuqaalka kale oo Xamaas ay soo bandhigeen haddii aan eegno, guutada Ciisediin Alqasaam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, ayaa waxay isdaabaceen maanta muuqaal ay ciwaan uga dhigeen wakhtigu wuu cararayaa, yacni wakhtigu waa uu socdaa. Muuqaalkan waxaa ka soo muuqanaya ilaa iyo afar maxbuus oo Xamaas ay gacantay ku dhigeen 2014-kii ilaa iminkana ay hayeen: Xaadar Goldin, Shaul Aaron, Avera Mengistu iyo Hishaam Al Sayid. Afartaas ayaa ay ahaayeen maxaabiista Xamaas ay soo bandhigeen caawa. Laakiin ujeeddada ay u soo bandhigeen ma ahan inay dadku ay xasuusinayaan in maxaabiistaas weli gacantooda ay ku jiraan, laakiin waxaa la yidhi maxaabiistan dadkii gacanta ku hayay xiriirkoodii ayaan weynay. Xamaas sidaas ayaa ay leedahay, waxaanay dadka xasuusinayaan in wakhtigu weli uu soconayo. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu tan iyo 2014-kii waxa uu dayacay carruurtiinna, mana doonayo inay dib ay ugu soo laabtaan gudaha Israa'iil. Laakiin nasiib darro, waxaan ka xunnahay, waxaan weynay xiriirka xubnihii gacanta ku hayay maxaabiistan. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraalkan oo ka soo baxay Xamaas. Sidoo kale Xamaas qoraalka ay daabaceen waxay ku yidhaahdeen tan iyo 7-dii Oktoobar waxaan soo qabsannay daraasiin ka mid a ciidamada Israa'iil, laakiin ilaa iminka kuwaas waan haynaa. Maalmihii lasoo dhaafay ilaa iyo hadda Netanyahu iyo xukuumaddiisa ma danaynayaan in carruurtiinna ee aad jeceshihiin dib ay ugu soo laabtaan ee gudaha Israa'iil, wakhtigina ay idinla qaataan. Ha hilmaamina, wakhtigu waa uu cararaya ama wakhtigu waa uu socdaa. Sidaasi waxaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay guutada Ciisediin Alqasaam. Waa dagaal kale oo gudaha Israa'iil ka soconaya. Yacni Xamaas markii muuqaalada sidaani oo kale ay soo bandhigaan, waxay ka dhigan tahay dadka shacabka ah in la kiciyo, ra-iisul wasaaraha Israa'iil lagu kaco, dagaalkii Gaza, dagaalka gudaha, cadaadiskii reer galbeedka, aragtida uu damacsan yahay, khasaaraha soo gaaray, yacni buuqaas lagu furo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Marka buuqa lagu furona oo ay dadku ay banaanbaxaanna, waa mar walba oo uu ka soo degayo meeshii hore uu saarnaa, uuna ogolaanayo in la wada hadlo, maxaabiistana la isweydaarsado. Iyadoo sidaa ay tahay, markaa taliyaha ciidanka Israa'iil Halevi ninka lagu magacaabo wuxa uu yidhi waa inaan ka hortagnaa wax kasta oo madmadow ku noqonaya xabajoojinta marinka Gaza, laakiin sidaa oo ay tahay waxaan bixinaynaa dadaal kasta oo lagu soo daynayo dadkii la afduubtay oo gacanta ay ku hayaan ciidanka Xamaas. Dadaalka aan samaynaynona waa inaan sugnaa natiijada ka imaanaysa, laakiin ma ogolaanayno dad inay madmadow ay dhex geliyaan wadahadallada soconaya ee maxaabiista lagu sii daynaya. Sidaas waxaa yidhi Halevi oo warbaahinta la hadlay. Sidoo kale taliyaha ciidamada Israa'iil wuxuu yidhi waan ka warhaynaa furinta dagaal ee dhinaca koonfureed ee dalka Lubnaan, halkaas aag dagaal ayay noqotay, waa inaan ka hortagnaa Xisbullah. Sidaas waxaa yidhi taliyaha ciidamada Israa'iil.
Dalalka reer galbeedka iyo dalal badan oo waddamada Islaamka ah waxaa ka dhacaya banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo shacabka Falastiiniyiinta, loogana soo horjeedo gumaadka ay Israa'iil ay ku hayaan dadka rayidka ah. Netanyahu iyo khudbadiisa marka waxa uu faahfaahin ka bixiyey maalmihii ugu dambeeyey dagaalka soconayey. Wuxuu yidhi: waxaan sii wadi doonaa dagaalka ilaa aan ka guulaysanno oo aan ka gaarno ahdaaftii aan degsannay. Ahdaafta Netanyahu oo saddex ahayd dhowr jeer ayaan kula wadaagay, waxaan rajaynayaa inaad xasuusato. Waan sii wadi doonaa dagaalka ilaa aan ka guulaysanno oo aan ahdaafteenna ka gaarno. Waxaan doonaynaa inaan soo celinno xasiloonida ama nabadgelyada guud ahaan ee furmaha waqooyiga iyo koonfurta, oo uu kala jeedo Lubnaan iyo sidoo kale marinka Gaza. Dhinaca kale marka, Cusmaan Xamdaan ama Osama Xamdaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta Xamaas ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay. Wuxuu ugu horreyn yidhi: shacabka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza waxa ay ka hortageen qorshe kasta oo la doonaya in lagu barakiciyo loogana rano deegaankooda. Waxaa kale uu yidhi: cadowgu ma awoodi doono in uu gaaro guusha uu ka damacsan yahay marinka Gaza. Guutada lagu magacaabo Alqudus, garabka Islamic Jihaadna, dhankooda waxay shaacay ka qaadeen inay gantaale ay ku garaaceen goob ay ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen, gaar ahaan saldhig ay ku lahaayeen dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Waxaa sidoo kale soo baxaya macluumaadka ku saabsan in xerada Al-Bureij iyo xerada kale Almakhaazi lagu magacaabo guutada Saraaya Alqudus inay weerar ay ka fuliyeen. Waxyaabahaas ayaa ugu waaweyn guud ahaan dagaalka soconaya. Wax walba oo soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo.